Labadan dhaan oo ku kala yaala deegaanka Kulaal iyo Fiqifuliye oo ka tirsan deegaanada koonfurta gobolka Sanaaga waxa ay ka mid yihiin mashaariic dhowra xukuumadda Somaliland, gaar ahaana xukuumaddii hore oo hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ay ugu tala gashay in ay ka hirgeliso deegaamadaasi, balse weli labadaasi dhaami waa qabyo, welina lama dhammaystirin. Doctor Ismaaciil Saleebaan Buugax iyo Cali Cabdulaahi Barre oo ka mid ah dhallinyarada ka soo jeeda deegaanadaasi ayaa ka hadlay, iyagoona xukuumadda ugu baaqay in ay qabyo tirto labadaasi dhaan oo haddii la dhammeeyo ay dad badan oo ku nool deegaamadaasi ka faa'iidaysan lahaayeen biyaha ay qabtaan.
Runtii hadda waxaan dul taagannahay balligii dhaamka ahaa oo SDF ay u qoday magaalada la yidhaahdo Kulaal, iyo weliba waxaan ku dhaamkii weynaayo isaguna Fiqiga. Labadaa dhaam waxay ahayn laba dhaam oo runtii dowladdu lacag badanna ay gelisay, weliba xukuumaddii hore ay bilowday, xoolo badan iyo tacab badanna ay gelisay. Haddii allaba kuu roon yahay, deegaankana dee la doonayay inuu waxaan ku yidhi madax u noqdo, muu dhammaystirminoo runtii waa kan. Baaq iyagu waa baaq hufan. Waxaanaan runtii caddaynaynaa oo kaleergaraynaynaa inaanu balliganu inuu dayacmo, dowladdana aan dani ugu jirin, deegaankana aan dani ugu jirin, labadaba uu haddii uu sidan sii ahaado uu khasaare ku yahay. Marka waxaan jecelnahay, runtii waxaan jecelnahay oo aad iyo aad iyo aad runtii baaq dheer ka dirayna wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Halkan wuu yimi, runtii wuu sii indhaindheeyey hay-adihii gacanta ku hayay iyo waxaan ku yiri kuwii qandaraasyada qaatayba wuu kormeeray, hay-addii fanka bixinaysana xidhiidh buu la sameeyey. Haddii allaba kuu roon yahay, wasiirku runtii waxba muu hagranin oo aad buu u dadaalay, laakiin waxaan aad u cambaaraynaynaa runtii hay-addii fanka haysay iyo haddii allaba kuu roon yahay runtii dee hay-adihii qandaraaska qaatay mid wax ku maqan yihiinba in la kaleergareeyo oo wasiirka iyo oo madaxweynaha oo iskaashanaya ay hawshaa runtii jawaab ka bixiyaan.
Muuqata dhaankii dayac badan baa ka muuqda, waa la dhisay, tacab badan baa la geliyey, hase yeeshee muu fulin oo dee waxay iyadoo loo diyaariyey janeer biyo qaadi lahaa, isagoo markii la hore la keenay bacdii roogii la dhigi lahaa, bacdi la dhigi lahaa, haddana wixii ba qorax bacd baa ku agdilay, isagoo aan waxba laga qabanin oo aada loo dayacay. Waxaan halkan baaq uga soo jeedinaynaa wasiirka wasaaradda biyaha Salaamaan Cali Koore oo leenahay: wasiir, intii hore dee raggii hore wasiiradii horkaasha joogay way shaqayn jireen, iyaga wayna qodeen oo iyaga halkan soo gaarsiiyey oo halkan soo gaarsiiyey. Intaad dhamaystirkaagan kaa sugan inaad inta dhamaystirtid adigu.
Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, Ceergaabo.